Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roorle aan haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay laba xafladood oo isku sidkan, kuwaasi oo kale ah xuska maalinta beerista qaranka iyo sidoo kale daafurka beerista 3 milyan oo geed. Siyaasi Cabdirashiid Diiriye ayaa ka hadlay maxaabiis laga soo daayey magaalada Laascaanood. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay 25 maxaabiis oo laga soo daayey magaalada Laascaanood. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay laba xafladood oo isku sidkan, kuwaasi oo kale ah xuska maalinta beerista qaranka iyo sidoo kale daafurka beerista 3 milyan oo geed.
Waa munaasabad qiimo badan, 15-ka Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista. Sidaa barhadafka ka sheekeynayey, waddankeena berigii hore semi desert baa lagu sheegi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa waxaynu wax ku karsannaa waa waxa weeyaan waa dhuxul. Dhuxushaasina waa dhir la shiday. Markaa qof weliba ha ogaado dhuxusha wax ka shidanaya inay ka timi geed lasoo shiday. Dhir la-aanina halkudhega halka inoogu qorani horta marka hore waa roob la-aan, marka xigana waa nolol la-aan haddii roob la waayo. Marka meel kastoo dhirtu ku yaraato waxaa lagu sheegaa inay tahay lama degaan ama desert. Marka dhulkeenni intii badnayd wuxuu isu bedelay desert. Meelo badan oo beriga aanu yaryarayn aanu xoolaha ku raaci jirnay oo kayma ahaa, maanta waa lama degaan, geed ma leh, geedkii waa la shitay. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa horta inaynu dhirtii dib u beerno. Hadafka xukuumaddu waa in ugu yaraan aynu 3 milyan oo geed beerno. Taa macnaheeduna yahay ugu yaraan sanadkii inaynu beerno 600,000 oo geed. Wasaaradda iyo shaqaalaheeda waan ugu mahadnaqaynaa iyo hablaha beeraba dhirta ee wasiirku sheegay oo diyaariyey ugu yaraan 300,000 oo geed maanta in la beero.
Siyaasi Cabdirashiid Diiriye ayaa ka hadlay maxaabiis laga soo daayey magaalada Laascaanood.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Sky Cable TV. Anigu Cabdisaaq Qurunta ayaan hay. Haddana dhinacayga waxaa fadhiya Cabdirashiid Ducaale Diiriye ee sharxii madaxweyne ku-xigeen xisbigii mucaaradka ahaa Injineer Cud. Ee soo dhowow Sky Cable iyo warbaahinta kusoo dhowow. Waxaan ognahay saaka warqad ka soo baxday dowladda federaalka, waxay sheegeen in maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnayd Laascaanood 25 ka mid a soo deyn doono, ayagu ay markaa kusoo wareejin doonaan Somaliland. Arrimahaas maxaa kaaga baxay?
Sky Cable oo ah dad aan aada isugu xidhannahay, dadaal badanna had iyo jeer sameeyo sidii ay wixii waaqiciga ka socda oo dhan iyagu ugu horbaahin lahaayeen, iyaga oo si xaqiiqaa markaasi ugu kuurgelaya. Waa arrimaha markaa saxaafadda aan doonayno inay kalaana idinku dayato. Oo markaa laba qodob un baan ka yar hadli lahay oo isu taagi lahaa. Qodobka hore oo aada su-aasheedaba adigu i weydiisay oo ah maxaabiista, arrinka maxaabiista. Maxaabiista horta waxa weeyaan caalamku dee xeerar bay leedahay. Diinteennuna iyadoo kasii horreysay baa waxa weeyaan xuquuq bay siisay maxbuuska. Si kasta oo dagaal u dhaco ama cadow kastoo laysku yahay, maxbuus dagaal waa maxbuus dagaal, xaqa ugu badan buu leeyahay. Marka arrinka ah 25 maxbuus oo iminka la ogolaaday oo ah stage kii koowaad, anuu fikirkayga cid walba ha ogolaato, si walba ha lagu dhiraandhiriyo, arrinkaasi horta waa muhiim. Maxaabiista la kala haysto in mar walba loo dabcaa.
Ileen dad islaamaan nahay, waxaan ka sii nahay dad dee Soomaaliya walaalaa, waxaan ka nahay dee dad hal dal moogtahay ku wada dhaqan oo ma garanaysaa Somaliland ka wada mida oo laakiinse dee ay xurgufi dhex martay. Sidaa darteed ha iminka maaha wixii hore maaha, xataa haddii ay dhibaato kale dhacdo Allah inaga haye, wixii maxbuusa waxaan ka soo horjeedaa mar walba in lagu sii tagrifalo, in la soo daayaa fiican 25-ka iyo inta kale la hayaba. Halkana madaxweynuhu markii ugu horreysaba uu sheegay ee uu la wareegay xilka inuu maxaabiista halkan ku xidhan reer Laascaanood ama intii markaasi dee dagaalkaba ku wehelinayseen Laascaanood ahayn ee dhibta usoo horseeday ee inagu soo hogaamisay oo dee maxaabiistoodii ay halkan joogaanba si bilaa shuruuda in uu u fasaxo, iyaguna bilaa shuruuddaa unbay ahayd inay usoo fasaxaan. Iminkana cid kastiba ha sheegato, marba hadday maxaabiis tahay fasaxiga iyo isweydaarsigeega waan soo dhaweynaynaa. Aad baan ma garanaysaa ayaan arrinkaasi uga mahad celinaya. Ta kale waxa weeyaan waxa uu ra-iisul wasaaruhu dee carabaabay uu ku dhawaaqay in Khaatumo ay tahay ma garanaysaa dowlad goboleed, taasoo hadal iska baxay uun. Hadalkiiyo ficilkuna way kala duwan yihiin oo dee awal baaba Khaatumo State iyaguba ay lahaayeen, maxaa Awdal State, state badan baa jira, Maakhir State. Dee awalba haddii ay luqad ama af ku noqonayso way ku noqonayso, laakiin dee dastuuriyan iska daa xuduudahay dalalku kala leeyihiin, dastuurka Soomaaliya u yaalla halka uu ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaaraha ka yahay dastuurka u yaalaan yaan taa rumaysnaynba oo aanay ku qornayn. Waxaa kaloon u sheegayaa keliya markaa haddii dee Laascaanood oo magaalo keliya oo raayad uu ka taagan yahay banaanbax oo le Somaliland baan ka go'aynaa, waxaasoo muhiimada la siinayo, maxaad u malaynaysaa dal ka go'ayna muhiimaddiisu intay laba dal oo marka hore isku biiro oo kala go'ay baan nahay. Marka bedka la eegana, macnaha practically baan idinku sheegaya ama figurative, waxa weeyaan Somaliland marka bed la eego waa 2/3 of Somalia, populationkana way isku dhow dhow yihiinba. Marka maabka aad soo qaado sevenka la yidhaha qaybta Soomaaliya markaad ka jirto ee aad dul dhigto qaybta kale waa 2/3 weeyaan bed ahaan, populationkuna dee wuu isku dhow dhow yahay. Marka Laascaanood oo dee magaalo yaroo iminka dee xanaaqsan baa laleeyahay waanu goynaynaa, maxaad u malaynaysaa dal dhan oo masiirkiisii dib ula soo noqdayna arrinkiisa maa arrin yarba maaha? Markaa wax macnaha yani dadka caqliga intaa unbaa inay
In maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu dhaho 25 maxbuus baan ku wareejinayaa Somaliland, sawir noocay ka bixinaysaa goonistaagii Somaliland muddada ahaa? Soo lama arki karo inay dowladdu ka dhigayso inay maamulo iyaga hoos tagay labaduba yihiin?
Horta Somaliland waa maamul jiray oo qaran jira weeye. Dadkiisana had iyo jeer in loo dhimriyo waxa weeyaan xukuumad kastoo joogto waa la isku raacay. Xukuumaddii hore ee tan bedeshay baa ugu adadkayd oo lailahaa dagaal bay riday xukuumaddaasina. Marka anu ma qabo inay dagaal ridee, dhimrintooda waa tii inay soo badaayeen iyaga oo ciidamadii markaa aan ahayn reer Somaliland ee ku soo duulay iyo garaadadii wada socda waa kuwii soo daayey dhimrin ay u dhimrinayaan. Macnaha markaa waxaan ku leeyahay mar walba Somaliland waxaa ka go-an inaanay xoog ku tijaabin dadka reer Laascaanood ama dad kale oo Somaliland oo xanaaqayba. Sababtaa darteed ayaa nagu kalifay innaga wax kas waa waxa weeye ra-iisul wasaaruhu daimka wuxuu joogaa Laascaanood, daqiiqad baa ayaa lagu tegi karaya markay ugu yar tahay dee laba ciidanoo ishaysto markuu arkay isba iska cararaya. Laakiinse waxa weeyaan innaga ujeeddadeennu marna maahayn haddaad Somaliland nahay in xoog wax ku keen. Haddii taa xoog wax lagu keenayo markii Laascaanood la dul joogay iyaa dee cagta la marin lahaa, laakiin waa loo dhimrinayey madaafiicda yar waxaa la tuurtuurayay mar laisdulmarinayay dee waxay ahayd bal in moogtahay. Laakiin markii la arkay in ay dadkii dagaal diyaar u yihiinna waa tii laga soo baxay.
Marka I don't believe in waxaas imaatinkaasi big deal yahay. Wax kale oo meesha ku jira. Ha, taasi waxa weeyaan waa maxaabiisteennii. Somaliland maaha hadday Israa'iil soo, Soomaaliya maaha hadday Israa'iil inoo soo wareejinayso. Waxa weeyaan marka dagaal dhaco, adduunyada masaalixda cid kastaa gasha. Hadda Israa'iil iyo Falastiin waxaa dhexdhexaadinaysa Qatar. Maxaabiista waxaa kala wareejiya dad Red Cross iyo caalam oo adduunka oo dhan macnaha isaga yimid, meelo kalea laga soo wareejiyaa. Waxa weeyaan taasi dadka ayaan dhegta loogu ridan. Maxbuusku wuxuu u dhaxeeyaa cidda dagaalamaysa lafteedu u dhexeeyaa, siday diintu inagu ma garanaysaa inagu waanisay. Marka cid kastoo maxbuuska dantiisa ka shaqaynaysa siyaasad kuma dayayno. Taasi waxa weeyaan in sidaa loo ogaado. Dadweynaha reer Somaliland waxaan halkaa uga caqli celinayaa inay isdejiyaan. Arrimaha maxaabiista wixii ku saabsan siyaasad ma gasho. Si kasta oo lagu soo dayn karo ama laysku dhaafsan karana maxaabiista.
Marka laga yimaado sidaad sheegaysa in maxaabiista duniduba ay dad caalamiya ama ururo caalamiya kala wareejiyaan, Somaliland qadiyadeedii dhowr iyo 30-ka sano ahayd in maanta la idhahdo dowladda federaalku ay tiraa annaga ku wareejina maxaabiistii, sawir noocee ka bixinaysaa goonistaageeda?
Waan inagu hadaladii dowladdan iminka, xukuumaddan cusub iminka, waxay qaabka ay u dhiilgaraynaysaa waa wadahadal ay dagaalkii iyo wixii horta ku joojiso, xabad joojin, ka bacdina dialogue ay ku gasho, ma garanaysa, wada hadallo si ay wax u soo dayso. Waxaan idin xasuusinayaa in guddi ka timid dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya ama Kilinka Shanaad ay dhexdhexaadin wadeen oo madaxweynuhu uu xil saaray. Waxba kuma kala duwana Soomaaliya iyo Kilinka Shanaad. Haddii aynu ogolnahayba in dowladda Kilinka Shanaad Soomaalidu ay noo soo wareejinayso garaad maxaabiistii dhiilgalayso Garaad Kulmiye, iyo haddii Soomaaliya waa isku mid, waxba taasi dhib ma laha. Laakiinse waxa weeyaan arrimaha kale ee xasaasiga unbaa dar.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay 25 maxaabiis oo laga soo daayay magaalada Laascaanood, kadib markii maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in 25 maxbuus oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee ku xidhnaa gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay ku soo wareejin doonaan Somaliland. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaasina fariin diraya ayaa waxa uu yidhi: Maxaabiista Somaliland waxay u dagaalamayeen difaaca sharafta Somaliland, intaas ayay u dhimunteen, muddada dheerna u xidhan yihiin. Dhinaca kale, inta xidhan in ka badan ayaa u dhimatay isla mabaadiida ay u xidhan yihiin intaas xidhani. Sidaas markay tahay, inta dhimatay ee mootan iyo inta xidhaniba waajibkoodii way guteen, waxaana hawli u taallaa inteenna kale oo xil naga saaran yahay soo dayntooda. Xoog inaynu ku soo furanno, xeelad inaynu kula soo baxnayo, inaynu xirib kale aynu u adeegsannaba waa ay noo bannaan tahay, innagoo xaqiijinayna soo daynta maxaabiista iyo dhowrista karaamadeenna qarannimo. Sidaas darteed waxaa habboon inaynaan maxaabiista ku beddelan sharafkeenna, hase ahaatee inaynu la nimaadno talo aynu maxaabiistana ku soo dayno, sharafkeennana aynu ku ilaashanno. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa. Qodobkaasi waxaa guniyo gunaanadu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen xarunta dhexe Sky kuley magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doono warkan war lamida, dhammaantii waxaa idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.